Masku waa noole Ilaahay abuuray oo leh sun. Suntiisaasi waxa uu isaga difaacaa cadowga ama xayawaanada kale ee doonaya inay cunaan. Balse mararka qaar waxaa dhacda, maadaama uu dheer yahay, in isaga laftiisu jidhkiisa uu moodo cadow soo weeraray oo uu la haleelo micyihiisa isagoo ku shubo sunta. Haddaba isagu ma u dhiman karaa suntaasi uu isku shubay ama naftiisa uu qaniinay? Jawaabtu waxa weeye maya. Qaniinyada uu isku nabay, sunta uu ku sii daayey masku jidhkiisa halis kuma aha, maxaa yeelay dhiiggiisa ayaa waxaa la socda antibodiyo meesha ka saaraya khatartii ay suntu ku ahayd xayawaanka kale. Inkastoo uu dhaawac isku geystay oo uu micyaha daran jidhkiisa ku muday, haddana Ilaahay waxa uu u sameeyey hab difaac oo jidhkiisa ka ilaalinaya in sunta masku ay isaga laftiisa khatar ku yeelato. Hadda ogow, haddii uu suntiisaasi gaadhsiiyo bini aadan ama xayawaan kale, waxa ay u badan tahay in halkaasi ay naftu kaga haddo.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.